Waxaan kula kaftamaya Sheekh Xasan Daahir baan arkayo Hawiye leh. Hawiye mahmaadii loogu mahmaahay waxay ahayd: Hawiye leg la cuno leeyahay, laab la cuno ma leh. Hawiye waxaan leeyahay, war wax islaaxiyo, waxa ifsaadinina. Ilaa maalintiina Siyaad Barre dhacay ifsaad baa koonfur yaallo, Xamar yaalla. War mar wax ifsaadiye mar.
Ifsaadka markaa u faahfaahay Soomaalida.
Wax islaaxiyo oo wax ha baabi'inina, wax ha fasaadinina, ifsaadka joojiya. Waxaa nin ila baa igula kaftamay maalintii gobolka Galgaduud la dhisayey baa nin dhalinyaraha wuxuu yidhi, anigoo maalin Jimcaha gobolkan dhisanayo meel quraca fadhiyaan nin isoo maray, suu yidhi, "Igaarkii adiyaa tahay?" Markaasuu yidhi, "Dhulbaantu Daarood miyaa?" Markaasuu yidhi, "Haa." Markaasuu yidhi, "Igaarkay Daaroodka Ilaahay Hawiyaha wuu ka doortay. Maxaa dhacay?" buu yidhi. "Halkan 50 sano ka hor buu nin Cali Yuusuf lalaa xukumayey, maantana adigoo nin kale igaar kaloo Daarooda xukumaya," buu yidhi. Markaas odaygu wuxuu ahaa dadkii hore fitrada lahaa, wuxuu lahaa, dee Ilaahay mulka ninkuu rabu siiyaa. Wuxuu yidhi, markaasaan ku yidhi buu yidhi, Ilaahay wuxuu og yahay inaad wax fasaadisaan ood waxba islaaxin. Hawiye waxaan leeyahay, war wax islaaxiya mar oo amar iyo kala dambaynta magacaasimadda soo celiya oo ummadda Soomaaliyeed yacni aad dulmiyaysaan ka daaya dulmiga reer Shabeellada Hoose. Ta kalena dowladda Masar baan u hambalyeynayaa oo shalayna aan dhegaysanaya madaxweynihiisa oo si adag u difaacay midnimada ummadda Soomaalida. Intaasaan kaga baxsan calaykum.